Bar subaxnimo weeye. Waxaan ka baxayaa magaalada Garacad, waxaan u socdaa Jariiban ilaa iyo Seemade Boobi waan tegi doonaa insha Allah. Safarkay ku ogyahay saarkasaanba keligii baan ahay safarka ee ima weheliso. Waray waxyaabo badan oo safarka dhib ku ahaa waddada oo kaleeta hadda ay fududahay. Hadda waddada aan marayna saaka aad arkaysaan ay tahay, alxamdulilah, wax Ilaahay maarag dadka ugu nimceeyey oo Ilaahay waddadii fududeeyey. Marka waxaan ogaan doonaa safarka insha Allah, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay maaragta. Marka saaka safarkaygu waa Boobi uu ku egyahay. Garacad iyo Boobi waa 120 kilomitr wey.
Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasobarya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan. Nasobarya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan. Bulshay baddan Garacadaya bartay uga taal dalkeena, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Bulshay baddan Garacadaya bartay uga taal dalkeena, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Adduunkan baaratanka wuxuu ballankeenu yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeyo, adkeeyo sii ballaarsha. Horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeyo sii ballaarsha. Adduunkan baaratanka wuxuu ballankeenu yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeya sii ballaarsha. Horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeya sii ballaarsha. Hadduu boohalyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasoo barya wacan ku qaado jawiga xebteeda bilan. Nasoo barya wacan ku qaado jawiga xebteeda bilan. Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiska bogoo dhaqaaq.